Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe oo uu wehelinayo wasiirka cadaaladda, diinta iyo awqaafta Puntland ayaa waxa ay booqdeen xabsiga weyn ee Garowe. Dadka xabsiga ku xiran ayaa waxa ay ka cabanayaan cadaalad xumo halkaasi ku haysata. Warbixintan waxaa Garowe nooga soo diray waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka Dowladda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa booqasho uu ugu kuurgalayo xaaladda maxaabiista ku tegay xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Wasiirka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xarunta Puntland ee Garowe ayaa booqashadiisan oo ah markii ugu horreysay waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha cadaaladda maamulada Soomaaliyeed. Saraakiisha ugu sarreysa taliska ciidamada asluubta Puntland ayaa kusoo wareejiyey qeybaha kala duwan ee jeelkan uu ka kooban yahay. Qaar ka mid a maxaabiista halkaasi ku xidhan oo qaarkood la sheegay inay ku xukuman yihiin faldambiyeed burcadbadeednimo ah lagana soo wareejiyey xabsi ku yaal jasiiradda Seychelles ayaa wasiirku ka xog wareystay xaaladooda nololeed. Cali Nuur oo ah taliyaha ciidamada asluubta Puntland ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda maxaabiistan.
Qanac weyn bay qabaan. Hadday qanacsaneen oo si fiican sa uma fiicnaadeen. Hadday werwer iyo qurun iyo qabaan, quraha kuma jirteen. Quraha waxa u yeelay Ilaahay bay aaminsan yihiin. Ilaahay markuu dhammaagana ka baxayaan.
Sheekh Siciid oo ah qareenka u doodaya muwaadiniinta Soomaaliyeed oo muddo badan ku jiray xabsiga jasiiradda Seychelles iyo agaasimaha wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa waxay sheegeen in cadaalad darro baahsan ay tirsanayaan maxaabiistan, dowladda federaalka ana looga fadhiyo inay wax u qabato.
Waxaan jeclahay raggaa wasiir, raggaa talada ugu horeysa iyo tallaabada ugu horeysa aad qaadaan inaad in naxariista lagu eego.
Xeelaliyaha guud ee dalka Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda halkaa nala fadhiya. Waxaan u sheegay dadka halkaa ku xiran inay tabanayaan cadaalad darro. Waxaan u sheegay inaan iska daayay xabsiga inaan soo booqdo. Waxaan isaga daayey qof aadan waxba u qaban karin, awoodna aadan u lahayn. 10 jeer baan u tegay baan idhi.
Qaar ka mid a maxaabiista oo hadlay ayaa ka sheekeeyey xaaladooda, waxayna tilmaameen inaysan jirin cadaalad ay wadankooda ku heleen markii loo soo wareejiyey xabsigan, islamarkaana laga gaabiyey u qareymidooda. Waxay tilmaameen in qaar ka mida iyaga laga sii daayay xabsigan Garowe, ujeedada loo kala saarayna aysan garanayn.
Waxa aad dhihi lahaydeen adinkaa noo yidhi, waxaase nasiib daraa madaxda Soomaaliyeed adinkoo ah intana la keenay cadaalad darrada aan tirsanayna adinkoo og, haddana in haddana waxna loo qaban waayo. Madax fara badan baa halkaa noogu timid, qof walba wuxuu yidhaahdaa hadda baan iniin qabanaynaa. Macnaha waxa weeye laba nin baa nal ku soo qaada Soomaaliya, nin waa ku dhintay, xabsigu ku dhintay.
Waa sheegteen taas.
Ayaa la sii daayay.
Taa ognahay, taa ognahay.
Lascaburay ma fiicno. Puntlandna laga sii daayay. Cali Nuur waa og yahay shuruucda iyaga lagu sii daayo fursadda loogu helay. Sidee annaga maxaa loo diiday shuruucda?
Dhibaato bini'aadan oo aan kala sooc lahayn bay qabaan. Waxa weeye dhibaatada noocaasa waxaan ku qabnana waa dalkayagii. Waxaanu annagu rabnaa in laba naloo kala caddeeyo inaanaan Soomaali ahayn oo dalka u dhalan. Waa joogaa wasiirka cadaaladda, ha naloo sheego. Haddaan dalka u dhalannay oo aan Soomaali nahay, ummad Soomaaliya nahayna, aan helno xaquuqdii Soomaalinimo aan helno.
Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka Dowladda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu sheegay in arrintooda dowladdu ay og tahay, wuxuuna xusay dadaal badan inuu sameyn doono.
Maxaabiista qofka u hadlay ugu dambeeyey wuxuu yidhi, anigu horta ma Soomaali ma nahay oo xuquuq ma leenahay? Waxaan ugu jawaabayaa, Soomaali waa tihiin, xuquuqna waa leedihiin. Hadalkiina waxaa iga muuqda in aad weli leedihiin safadeyna nagu soo qabtay iyo safadeyna nagu xukumay ma aan ahayn safo sharciyeed.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.